Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay masaa'ilu albaab, masalada toddobaad ayuu ka bilaabmaya darsigeenu. Almasalatu asaabica ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu lam yacdurhum, uma cudur daarin, bal radda calayhim, wuxuu ku radiyey biqowlihi uu yidhi: Allahu akbaru, ilaahay baa shay walba ka weyn, inaha sunan, tani waa dhaqamadii ummadii hore ay lahaayeen. Latattabicunna, waxaad raaci doontaan, sanana man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey wadooyinkoodii. Faqallada alamra, arrinka waa adkeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, bihadihi halaath, saddexdan ayuu ku adkeeyey. Musanifku markuu leeyahay lam yacdurhum, uma jeedo nebigu calayhi salaatu wasalaam jahli uguma cudur daarin oo uu takfiiriyey ama uu gaalaysiiyey. Wuxuu u jeedaa jahligoodu sabab umuu noqon nebigu inuu iska daayo alinkaar caleyh, in waxa ay yidhaahdeen uu ku inkiro. Oo macnaha masaladu waxa weeye anahu Ankara calayhim waradda calayhim maa qaaluuhu, rasuulku waa ku inkiray, wixii khaldanaaye ay yidhaahdeenna waa ku radiyey. Walam yatruk ilinkaara calayhim liajli jahlihim, diidmada hadalkoodaas jahligoodii umuu diidin. Manaa qofka mar haddii wax munkara uu ku hadlo ama uu sameeyo, yunkaru calayhi wain kaana macduuran. Horta waxaa munkarka waa la inkiraya oo munkarnimadiisa ayaa la sheegaya, la muujinaya, isagoo haba noqdaba mid jaahila ama cudurdaar kala leh. Inuu cudurdaar leeyahay ama uu jaahil yahay waxay saameyn iyo raad ku leedahay xukumka qofka la siinayo, laakiin saameyn iyo raad kuma laha qowlka ama ficilka munkarka in la inkiro oo la radiyo. Wuxuu yihi faqallada alamra bihadihi halaath, saddexda uu sheegayaa ta koowaad waa Allahu akbar ta uu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ta labaadna waa qowlka yihi inaha sunan. Ta saddexaadna waa qowluhu latarkabuna sanana man kana qablakum. Wa qowluhu allahu akbar inkaar buu xambaarsan yahy, waa takbiir liisticdaami alamr aladi talabuuh. Oo takbiirtaa rasuulku calayh salatu salaam ku muujinaya waxaanay dalbeen wax xun oo weyn inuu yahay. Inaha sunanna waa litaxdiir, waroy ka digtoonaada, waa wadooyinkii qolooyinkii hore ay mareen ee shareecada khilaafsanaa. Qowlu latattabicuna sanana man kana qablakumna isna waa litaxdiir kadalika, oo qaar idinka mida ummadihii hore ee khaldanaa ku dayan doona, waan idinka digaya, ha ku dayanina. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inkaarkiisa saddexdaa arrimood buu ku adkeeyey. Athaaminatu waa alamru lkabiir, waa arrinka weyn, wa huwa arrinkaasi almaqsuudu weeye, waana ujeeddada loo socdo. Annahu akhbara weeye, waa inuu ku waramay ana alabahum, codsigoodaasi, ka alabi bani israa'iil, reer banu israa'iil codsigoodii oo kale inuu yahay. Lamaa qaaluu, markay ku yidhaahdeen reer banu israa'iil, lamaa qaaluu, markay yidhahdeen limuusa ku yidhaahdeen ijcal lana ilaah. Macnaa labadooda dalab waa isku mid, dalabkii reer banu israa'iil ee ahaa ijcal lana ilaahan iyo dalabka qolooyinka nebiga ku yihi ijcal lana daata anwaad, inay isku mid yihiinna waxaa tusinaya tashbiiha nebigu calayh isalaatu wasalaam qowlkooda ku shabahay qowlkii reer banu israa'iil uga qiyaas qaatay. Laqad qultum kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Qoladan nebiga calayh isalaatu wasalaam la joogtay waxay dalbeen sidratan yatabarakuuna biha, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u yeelo, u fasaxo geed ay ka barakaystaan, kama yatabaraku lmushrikuuna biha, sida mushrikiintu uga barakaystaan.
Kumay magacaabin waxa ay dalbeen ilaah, laakiin waxay ku magacaabeen waxay barako ka raadinayaan. Kuwaasina waxay dalbeen an yajcala lahum ilaahan kamaa lahum aaliha, Nebi Muuse u yeelo, u xadido macbuud sida qolada ay soo mareen macbuudaad ay u lahaayeen. Labada dalab markaa waa isku mid oo nebigu waa kaa isku shabahay, fayakunu fi kila alabayni munaafaat litawxiid. Markuu leeyahy alamru lkabiir wahuwa almaqsuud, arrinka weyn ee maqsuudkaahi waa kee? Waa in labadan qowl labaduba ay tawxiidka ka hor imanayaan, ijcal lana ilaahan iyo ijcal lana data anwaad. Waayo in geed markaa barako laga raadiyo aan sharciga iyo tajribada mundabidka midnaba aan ku sugnaan waa nooc min ashirki, mara shirki akbara noqotay, mara shirki asqara noqotaba. In la idhaahdo macbuud aan ilaahay ahayn baanu doonaynaana waa shirki waadix. Marka xaqiiqadii waa waaxida, oo ijcal lana data anwaad iyo ijcal lana ilahan kamaa lahum aaliha, labada qowlba waxay koobsanayaan taaliiha gayr illah, ilahay cid aan ahayn in macbuud laga dhigto. Markay xaqiiqadoodu waaxida noqotay, mid isku mid, ankara caleyhim rasuulku qowlkoodii ijcal lana data anwaad waa ku inkiray, manuu eegin in ay ku magacaabeen waxaanay doonayaan data anwaad, kuwaasina waxay doonayeen inay ilaah ku magacaabeen. Xagga tasmiyada muu eegin nebigu alayh isalaatu wasalaam, waayo xukumku wuxuu ku dhismayaa magaca maaha, waa xaqiiqada. Xaqiiqadiina waa isku mid oo labada qowl mid walba taaliihu gayr illahi baa ku jira, ilahay cid aan ahayn in la ilaaheeyo. Marka almushriku mushrikun walow sama shirkahu ma samaahu, mushrik waa mushrik, shirkigiisa wuxuu doonaya baa ku magacaabay, magac xukumka waxba ka bedeli maayo. Mar haddii qowlkiisa ama ficilkiisu uu koobsanayo jacala shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrih, wax ka mida khasaaista ilahi iyo xuquuqdiisa ilahay cidaan inuu yeelay, magacu doonayo ha u bixiyee, waa shirki. Wakadalika wain sama almushraka bihi ma samaahu, waxaanu ilahay la wadaajinaya magacu doonaya ha u bixiyo, ilaah ha ku magacaabo, rabbi ha ku magacaabo, weli ha ku magacaabo, shirkigiisa saasoo kale tawasul ha ku magacaabo. Inagu xaqiiqadun baynu eegeyna, xaqiiqatu shirki wa jaclu shayin min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayri. Ida wujidat hadi alxaqiiqa faqad wujida shirku. Mar haddii xaqiiqadaa la helo, shirkiga waa la helay. Magaca lala baxayaa ama loola baxayaa wuxuu doonayaba ha noqdo, laa yuhimu dalika. Masaladana waa inagii hore u sheegnay ee ka soo naqlay Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi, wa fiiha ana alictibaara fi laxkaam bilmacaani la bilasmaa. Axkaamtu macaaniday ku dhisantaa iyo xaqaa'iqda, ee magacun kuma dhisanto. Walihada jacala nabiyu sala allah alay waslam dalabahum ka alabi bani israa'iil walam yaltafit ila kownihim samauha data anwaad. Falmushriku wain samaa shirkahu ma samaahu kaman yusami ducaaء alamwaat waaldabxa lahum wاnnadra wanaxwa dalika tacdiima wamaxabata. Waxaanay awliye weyneyn iyo awliye jacayl weeyaan buu odhanaya, intuu gowricii iyo nadarkii iyo u yeelo iyo baryadii kuwa amwaadda. Faina dalika huwa shirku wain samaahu ma samaahu, waqis calaa dalika, taas uga qiyaas qaada buuri. Ataasicatu ana nafya hada, in la diido ictiqaad albaraka fi alashjaari walaxjaar, dalika waxay u noqonaysaa ictiqaad albaraka fi alashjaari walaxjaar, dhagaxanta iyo geedaha iyo inay wax barakaynayaan in la diidaa waa min macnaa laa ilaha ila allah, macaanida laa ilaha illa ay tusisay mid ka mida weeye, maca diqatii iyadoo lala qabo arrintaa daqiiqnimadeediiyo wa khafaayi qarsoonidiisa calaa ulaahi kuwa uu ka qarsoomay. Isma ilahin hadalkiina aad leedihin ijcal lana daata anwaad, laa ilaha illa allah ba ka hor imanaya, oo waxaana dalbaysaan waxyaabihii laa ilaha illa allah ay diiday ayuu ka mid yahay, ismay lahayn. Marka laa ilaha illa allah maxay diideysaa?
Tanfi luluhiyata can gayr illah, macbuudnimada xaqa ayaa Ilaahay cidda aan ahayn ay u diideysaa. Qofka markaa shay aamina inuu barako markaa keenayo, isagoo barakada uu abuurayo ama uu la madax bannaan yahayna, dee cidda ilaah buu ka dhigtay. Marka laa ilaha illa waxyaabahay diideysa waxaa ka mida ictiqaad albaraka fi alashjaari walaxjaari wagayriha mima lam tahbut barakatuhu bisharci aw bitajribati almundabida, in la aamino inuu barako leeyahay waxaanay barakadiisu sharcina ku sugnaan, tajriba mundabidana aanay ku sugnaan. Waxyaabaa laa ilaha illa ay diideysa arrintaasi ka mid tahy. Wamaca dalika dad fara badan oo laa ilaha ila allah ku dhawaaqaya taasi ka qarsoonta. Marka waa dhici kartaa qofku isagoo laa ilaha illah ku dhawaaqaya asalka macnaheedana yaqaana inuu macnaheedu yahay laa macbuuda xaqun ila allah oo intaa garanaya oo muslima, haddana waxyaabaha qaarkood oo laa ilaaha ila allah ay diiday, laa ilaha illa inay diideyso inay ka qarsoonto dhici kara wey. Waaye waxaa kaloo ku jira mas'aladan laa ilaaha ila allah waxay diideysaa maaha uun ictiqaad arububiya fi gayr illah, ilahay cid aanay rabbi laga aamino sida khaaliq iyo alqaadir calaa kuli shayin iyo laa ilaha ila allah aqwaal iyo acmaal bay diideysaa. Aqwaasha iyo acmaasha alatii fiiha ta'liihu gayr illah, ilahay cid aan ahayn in la ilaaheeyo ayay diideysaa. Alcaashiratu anahu nebigu alayh salatu salaam xalafa waa dhaartay cala alfutya, fatwadii buu dhaar raaciyey, wa huwa nebiguna laa yaxlifu ma dhaarto ila limaslaxatin, waxaan maslaxo ahayn uma dhaarto. Masalada wuxuu ka qaatay qowlka nebigu uhi qultum waladii nafsii biyadi, waxaad tidhaahdeen waxaan ku dhaartay allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yaxfadu lyamiin imtithaala liamri illah, dhaarta ma badin jirin oo dhaarta waa ilaalin jiray amarka ilahay isagoo u hogaansamaya. Oo ilahay baa yihi waxfaduu aymaanakum, oo macnaheedu yahay xifdu lyamiini ibtidaa'an, oo qofku inaanu dhaaran ilaa limaslaxa, iyo xifdu lyamiini intihaaan wasatan, oo dhaartiisa inaanu jebin, alxinthu fi lyamiin inuu iska ilaaliyo, iyo xifdu lyamiini intihaaan, oo hadduu dhaartiisii jabiyo inuu kafaaradii la yimaado. Marka rasuulku wax sabab kasta uma dhaaran jirin, so dad fara badani ay sameeyaan. Wuxuu u dhaartay nebigu alayh isalaatu u dhaaran jiray lilmaslaxa. Maslaxadana waxaa ka mida taakiidu khabarin aw xukmin, war uu sheegay ama xukum uu sheegay inuu taakiidinayo adkeynayo. Waana taalan ku jirta warkaa uu sheegay oo ah reer Banu Israa'iil Nebi Muuse inay ku yidhaahdeen ijcal lana ilaahan, ayuu taakiidinaya xukumka uu sheegay oo ah qowlkoodan ijcal lana data anwaad inuu la xukum yahay qowlkii reer Banu Israa'iil ee ahaa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Alxaadiyata cashara, masalada koob iyo tobnaad, ana shirka shirkiga fiihi waxaa ku jira akbaru mid weyn iyo wa asqaru mid yar, oo labada noocba shirkigu uu leeyahy, shirki akbar iyo shirki asqara, sida kufriguba kufri akbar iyo kufri asqara u leeyahy. Leannu maxaa yeelay iyagu lam yartaduu, diinta kagamay bixin bi hada qowlkoodan. Marka mas'aladani waxay tusinaysaa sheekhu inuu rajaxayo shirkigoodu inuu ahaa shirku asqar, shirku maa talabuhu shirkan akbara inaanu ina shirkan asqara inuu ahaa. Sababta marka ay u ridoobi waana diinta uga bixi waayena inay taa ahayd. Nabigu maqaaladooda wuxuu ku shabahay bimaqaalati bani Israa'iil. Taasi waxay tusinaysaa ana maa talabuhu shirkun. Horta tashbiihu nabiyi maqaalatahum bimaqaalati bani Israiil maxay tusinaysaa? Ana maa talabuuhu shirkun. Ila maqaalatu bani Israiil maqaala shirkiya bay ahayd mogta. Marka maqaaladoodii iyo hadalkoodii tii reer Banu Israa'iil bay la mid tahay nebigu markuu yidhi, waxay tusinaysaa waxaa ay dalbeen horta inuu shirkiya. In aanu nebigu ku xukumin biridda inay diintii ka baxeen oo aanu amrin islaamnimadii inay tajdiidiyaan ay cusboonaysiiyaanna.
Waxay tusinaysaa ana طalabahum min ashirki alasqar la min ashirki alakbar. Dalabkoodu shirkulasqar inuu yahay aanu ahayn shirkulakbar inaanu ahayn. Taasina waxay daliil u tahay, saa sheekhu sheegay, shirkigu inuu uqeybsamo shirki weyn iyo shirki yar. Waxaanay tani ku binaysantahay in la yidhaahdo ma طalabuuhu waa mujaradu mushaabahati lmushrikiin, inuu geedka laftiisu baraka markaa keenayo may aaminsanayn, lakiin inay dushuun mushrikiinta uga ekaadaan bay doonayeen. Markaasaa maa alabuuhu noqonaya min ashirki alasqar. Waana qowl labada qowl ee arrinta tafsiirkeeda ku jira ka mid a. Qowla kalena waa kii odhanayay ma alabuuhu waa min ashirki alakbar, tashbiiha nebiga ayaana tusinaya. Qowlkanina wuxuu leeyahay tashbiiha nebigu wuxuu tusinayaa asalka shirkinimada labada maqaale inay wadaageen, laakiin labada maqaalo inay siman yihiin oo dhinac walba ay iskaga mid yihiin ma tusinayo. Watashbiihu laa yaqtadii an yakuna almushabahu mila almushabahi bihi min kuli wajhin. Tashbiihu ma keensado shayga iyo ka lagu shabahayaa wax walba inay isku mid ka yihiin. Waa dhici kartaa labada shay inay wax wadaagaan waxna ku kala duwan yihiin, oo waxa ay wadaagaan iyadoo la eegayo midkoodka kale lagu shabaho. Marka hadda labada maqaalo waxay wadaagaan aslu shirki bay wadaagaan, laakiin noocu shirki waa ku kala duwanaan karaan. Oo midna shirkiga ay koobsatay shirki akbar buu noqon karaa, midna shirkiga ay koobsatay shirki asqara buu noqon karaa. Intuu u socdaa sheekhu waa intaas. Athaaniyata cashara, masalada labiyo tobnaad, qowluhum ay yidhah wanaxnu xudathaau caadi bikufri. Fiihi waxaa ku jirta ana hayrahum, kuwii hadalkan yidhi kuwa aan ahayni, laa yajhalu dalika, arrinka inaanu jaahil ka ahayn. Wanaxnu xudathaau cahdin bikufri, hadalkaa maxay u sheegeen? Waa nooc ictidaara oo idinka oo saxaabo ah oo nebigii calayh isalaatu wasalaam la jooga siday u dhacday hadalka noocaasee nebigu uu sidaa u inkiray hadalkii reer banu israiil ku shabahay inaad ku hadashaan. Waxaad mooddaa inay su-aasha ka jawaabayeen o ay leeyihin waxa arrintaasi u dhacday, dee kuwa iyaga sidaa yidhi kuwa islaamnimada ku cusub oo goor dhoweyd gaalnimo ka yimi baanay oo aan masaa-ishii diinta aan wada baran. Marka wanaxnu xudathaau cahdin bikufrinna waxay tusinaysaa kuwa hadalka yidhi inay yihiin kuwa islaamnimada ku cusba, ee saxaabadii kalean islaamnimada ku cusbayn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti dheer la joogay aanay hadalkan odhan. Walihada baa sheekhu ka istimbaaday masaladaas ui fiihi ana hayrahum laa yajhalu dalika, lxudathaau cahdin bikufrin un baa yidhi sooma, iyagana jahli baa ka keenay. Kuwa aan xudathaau cahdin bikufrin aan ahayne waqti dheer muslimiin ah inaanay taa jaahilka ahayn bay tusinaysa. Marka kuwii hadalkan yidhi waxayn kuwo goor dhoweyd gaalnimo ka yimi oo waqti dhoweyd islaamay, min maslamati alfatxi bay kamid ahayn kuwii fii cinda fatxi Maka islaamay. Saynu sheegnayna markay diinta soo galeen iyo markay hadalkan ku hadleen bil wax ka yar baa udhexeeyey. Waxaa taa khilaafsan asaabiquuna alawaluun, fainahum lam yastur minhum, fainahu lam yastur minhum shayun min dalik. Kuwii hore uu islaamay hadalkan iyo wax lamidii kama soo fulin. Masaladan mar horeynu istishhaadnay markaynu radinaynay kuwa yihi Maxamed binu Cabdilwahaab wuxuu ihi saxaabadu macna laa ilaha illaa may garanayn, xaqa ilahay addoomaha uu ku leeyahy inuu yahay inay kelida caabudaan may garanayn, oo saxaabadii buu u nisbeeyey jahlu bitawxiid. Masaaishaynu soo qaadanay bay ka mid ahayd inuu fiihi ana hayrahum laa yajhalu dalik, macnaa inaanu saxaabada u nisbaynahayn dhammaantoodba jahli bitawxiid inaanu nisbaynahayn, anhu laa yansib ila asaxaabati aljahla bitawxiid. Thalithata cashara, altakbiiru allahu akbar in la dhaa cinda atacajubi, marka arrin laga yaabo oo laga yaabo arrin markaa dee xumaantiisa ama wanaagiisa, khilaafan khilaaf la khilaafayo ayaan saa u leeyliman karay cidda karaahiyeysatay oo yihi waa makruuh cinda tacajub in la yidhaha allahu akbar. Wuxuu ka qaatay masaladan qowlka nebigu uhi allahu akbar inaha sunan, Macnuhuna waa allahu acdamu waajalu min an yushraka bihi. Ilahay subxana wa tacala waa ka wen yahay in loo shariik yeelo. Riwaayadda Tirmidina, tan waa riwaayadda Axmede, subxaana Allah ay tanziihan lilahi cama laa yaliiqu bihi min ashirki wagayrih. Manaa Ilaahay baan ka nasahayaan, ka hufayaan waxaan Ilaahay laa'iq u ahayn oo shirki iyo wax kalaba ah. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacala saxiixiisa wuxuu u baabaystay baabu takbiiri watasbiixi cinda atacajubi, in Allahu akbar la idhahdo ama subxaana Allah la idhahdo marka wax laga yaabo. Wa qaala Cumaru: qultu lilnabiyi sala allahu alay wasalam aطallaqta nisaa'ak? Cumar oo cawaali lmadiina jooga war baa gaadhay odhanaya nebigu dumarkiisii waa furay. Marka halkaasuu Cumar ka soo cararo, nebigu u yimi. Nebiga waxaan ku idhi, ayuu Cumar leeyahay, dumarkaagii maad furtay? Qaala laa. Qultu allahu akbar. Manaa arrinkaasuu la dhacay nebigu dumarkiisii inuu furay. Cumar waa karahaysanay, waa dhibsanay, deetana allahu akbar buu ihi. Ibnu Bataal markuu sharaxaya baabka wuxuu yihi: altakbiiru waltasbiixu macnaahuma tacdiim allahi wa tanziihu min asuu wasticmaalu walisticmaalu cinda atacajubi waisticdaami lumuuri xasanu. In la isticmaalo tasbiix iyo takbiir marka arrin laga tacajubo, arrin kula weynaado, waa wax wanaagsan. Fiihi tamriinu lisaani calaa dikr illah, waxaana ku jirta qofku inuu carabkiisa ku layliyo xuska Ilaahay. Marka arrin uu markaa ka yaabo xumaantiisa ama wanaaggiisa inu dhaha allahu akbar, wadalika min afdal alacmaal. Xaafid Ibnu Xajar isaguna Fatxulbaari uu kusoo naqilay qowlka Ibnu Bataal, kadibna wuxuu ku tacliiqiyey biqowlihi: wahada tawjiihu jayidu kaana albukhaariya ramaza ila raddi calaa man manaca min dalika. Waxaana moodaa Bukhaari inuu ishaarayo markuu yihi baabu takbiiri watasbiix cinda tacajubi, qolooyinka diiday ee yihi cinda tacajub subxaana allah iyo allahu akbar in la yidhahdaa waa makruuh. Marka sheekhuna waa ka yihi khilaafa liman karihahu. Ibnu Xajar iyo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab waxay ishaareen inay jiraan culimo arrintaa karaahiyeystay. Si gaara waa u yaro baadhbaadhay, marka inkastoona wakti badan gelin, qof mucayana oo min alculamaa oo magaciisa aan sheegi karo oo karaahiyeystay garan maayo, lakin inay jiraan bay inoo tilmaameen. Altakbiiru cinda samaaci ma yasur warada fi ciddati axaadiis. In allahu akbar la idhaha qofku markuu maqlo wuxuu ku farxo, xadiis badan buu kuso aroor. Waxaa kamid xadiidu Abi Saciid fi lbukhaari, nebigu wuxu uhi: inii arju an takunuu rubca ahli ljanna. Waxaan rajaynayaa dadka jannada gele rubc ka noqotaan, ummaddiisu sheegaya. Fakabarna, allahu akbar baa un idhi. Arrin weyn oo ay ku farxeen bay maqleen. Faqaala arju an takunuu thulutha ahli ljana, fakabarna. Faqaala arju an takunuu nisfa ahli ljana, fakabarna. Faqaala ma antum fi nnaasi ila kashacrati asawdaa fi jildi thawrin abyada aw ka shacrati baydaa fi jildi thawrin aswad. Alima xadiid Cabdillahi bn Mascuud fi Muslim, qaala lana rasuulu llah: ama tardawna an takunuu rubca ahli ljana? Qala fakabarna. Uma qaala: ama tardawna an takunuu thulutha ahli ljana? Qala fakabarna, ay qulna allahu akbar. Uma qaala: inii la arju an takunuu shatra ahli ljana. Dadka jannada gelaya inaad kala barh ka noqotaan baan rajayn, wasaukhbirukum can dalik. Ummadda Nebi Maxamed marka ummadihii adduunyada soo maray loo eego waa yar yihiine, siday nisfu ahli ljanna u noqonayaan? Arrinkaas baan idiin sheegaya buu nebigu ma lmuslimuuna fi lkufaari ila ka shacrati baydaa fi thawri abyad fi thawrin aswada. Muslimiintu xagga tirada waxay ka dhigan yihiin tin cad oo dibi madow ku yaal. Macanaa kufaarta dhexdooda waxay ka yihiin sida tinkaa cadi uu ka yahay dibiga madow dhogortiisa kale, aw ka shacrati sawda fi thawri abyad. Marka gaaladii baa badan weeye. Araabic cashara sadu dharaa'ic baa baabkan laga baranaya. Sadu dharaa'ic waxaa looga jeedaa mancu maa yufdi ila alfasaad min qowlin aw ficlin, wixii fasaad qofka gaadhsiinaya ee sabab ugu noqonaya qowla ama ficila in la diido.
Sadu daraa'ic musanifku wuxuu uga jeedaa markaa auruq almuusila ila daraa'icda, wuxuu uga jeedaa auruq almuusila ila alfasaad. Halkay baaba kaga jirtaa nebigu arrin inuu diiday, sababta u diidayna ay tahay arrin xun inuu dadka gaadhsiinayo. Markuu masalada ka qaatay sheekhu, wuxuu ka qaatay ayaa la odhan karaa lama baadarahum bilinkaari caleyh mujarad alqowl walam yantadir xataa yafcalu saara hada sadan lidariica. Laba arrimood baa isdabayal, qowlkooda ah, dalabkooda ijcal lana data anwaad, iyo waxa ka dambeeye qowlkaasi uu waddo u noqonayo oo ah inay samaystaanba geedkii hubkiina ay sudhaan. Marka tii hore oo dariicada oo qowlkiiya buu nebigu ku inkiray, mana sugin talabaad intay imanayso ah inay wixii sameeyaanba. Marka macnaheed wuxuu noqonayaa ankara calayhim qawlahum sadan lidariica, qowlkooda ijcal lana data anwaad, iyagoo weli waxba aan samayn buu qowlkaa ku inkiray. Waayo qowlkaasi wuxuu waddo u noqonayaa inay geedkii samaystaanba, hubkii ay sudhaan oo ay ka barakaystaan. Taa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la yidhi itikhaadu datu anwaad baa adariica ila shirk, geed wax la sudho oo laga barakaysto in la samaysto ayaa oo shirku akbar aan ahayn ayaa wasiilo u ah ila shirki alakbar. Ashirku alasqar yuaddi ila shirki alakbar. Shirkiga yari qofka wuxuu gaadhsiiyaa shirkiga weyn buu gaadhsiiyaa. Waayahay, labada tafsiir kii aynu hadalka sheekha saaraba hadaynu dhaa wuxuu u jeedaa qowlka oo ah dariica ila alficli buu nebigu inkiray si aan ficilkii aan loo samayn. Iyo haddaynu idhaahno itikhaadu daati anwaad oo shirku asqar ka ahaa marka dhinaca saxaabada la eego ayuu inkiray si aanu u gaadhsiin yani taaliihu gayr illah ama itikhaadu ilah gayr illah oo shirku akbar ah. Labada tafsiir kii aynu qaadanaba laa yakhlu kalaam musanif min ictiraad. Waayo sadu daraa'ic horta maxay ku saabsantah? Daraa'icdu la inkiraya waa maxay? Qaacidatu sadi daraa'ic waxay ku saabsan tahay mancu lumuuri almubaaxa almufdiyati ila fasaad. Waa arrin markiisa hore mubaaxoo bannaan oo qowla ama ficila, isagoo hadda bannaanoo xalaalaha in la diido. Sababta loo diidayana inay tahay inuu noqday mid fasaad dadka gaadhsiinaya. Soo waadix maaha? Marka la leeyahay sadu daraa'ic maxaa looga jeeda? Waynu idhi mancu lumuuri almubaaxa almufdiyati ila alfasaad. Dee xadiidkan miyay ku jirtaa arrin mubaaxa nebigu inuu inkiray oo fasaad gaadhsiinaysa? La, maa qaaluuhu fasaadu binafsi. Waxaana yidhaahdeen wax kalaba hadduu doonay aanu raacin oo aanu ka daba imanay isagaaba fasaadaba, ijcal lana daata anwaad lafteedaba fasaadaba. Waadix maaha? Ama ficilka ha raaca ama yuu raacin, oo itikaadu daatu anwaad ha raaca ama yuu raacin, iyadaaba fasaadaba. Marka sadu daraa'ic arrintani ma aha sida saxiixa ah. Oo sadu daraa'ic waxay ku saabsan tahay arrin mubaaxa in la diido, waxa loo diidayna ay tahay inay fasaad dadka gaadhsiinayso. Taasina xadiidkan kuma jirto, oo waxaa la inkiray marka horeba mubaax maahe, waa arrin faasidaba. Alkhaamisata cashara annahyu diidmada laysu diiday can itashabuhi, isu ekaysiinta laysu ekaysiiya ama loo ekaado biahli ljaahiliya, jaahiliyada dadkeedii. Waxaa laga qaadanaya qultum kama qaalat banu israa'iil, reer banu israiil waxay yidhaahdeen baad tidhaahdeen, inaad tidhahdaanna dee may ahayn ood u ekaataan. Allahu akbar, inaha sunan baa tusinaysa nebigu alayh isalatu salaam reer banu israa'iil inay u ekaadaan inay tahay wax xun. Oo markuu nebigu u diiday itikhaadu daati anwaad, uu sheegayna inay arrintaasi tahay sababtu u diiday inay tahay ana hada min sunani aladiina madow aw qablahum, ummadii iyaga ka horreeyey wadadoodii inay tahay. Dalla dalika cala nahyi can tashabuhi bihim, daatu anwaad inay yeeshaan buu u diiday, waxaanu ku sababeeyey inay tahay sunan aladiina qablahum. Marka aladiina qablahum inay u ekaadaan ama ay waafaqaan inaanay banaanayn bay taasi tusisay. Asaadisata cashara alghadabu, waxaa laga faaidaysanaya cadhada la cadhoodo cinda atacliim, marka dadka wax loo dhigayo la barayo in la cadhoodo. Laysa fi lxadiid ma yadulu cala ana nabiya gadiba, Cinda tacliimihim hadihi almasaa'il. Xadiidka kuma cadda nebigu markuu masaa-ishan barayey inuu cadhooday. Halkuu musanifku haddaba ka keenay? Waxaa la odhan karaa musanifku masalada wuxuu ka qaatay qowlka uu nebigu yihi allahu akbar inaha sunan, riwaayadda kalena subxaana allah. Hadihi alalfaad laha quwa, allahu akbar inaha sunan iyo subxaana allah. Laqad qultum kama qaalat banu israiil ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Quwadaasi waxay hadihi alfaad laha quwa noqon karta qariina tadulu cala alghadab, qariino iyo calaamo ishaaro nebigu inuu markuu hadallada lahaa cadhaysnaa tusisa. Intaasaa la odhan karaa. Hadallada nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa ah qariino tusinaysa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdaa cadhaysnaa. Quwada iyo xoogga hadalladaasi leeyihiin ayaa ah qariina tadulu calaa ghadabihi. Lakiin saxaabigu ma odhan nebigu alayh salatu wasalaam u cadhaysnaa. Mas'aladana sideedaba nebigu kaana yaqdab ida intuhikat xurumaat ullah cinda tacliim, mar walba si cadha ku jira dadka xuma bari jirin. Xaalado ayaa jira nebiga cadha ay ka muuqan jirtay. Xaaladaha waxaa ka mid ah marka ilaahay xaqiisa meel lagaga dhaco, dee tanna way ku jirtaa xadiidkan, xaqi ilahay baa meel lagaga dhacay oo barakadii ahayd arrin ilaahay subxana wa tacaala uu isaguna abuuro uu sameeyo ayaa cid kale loo nisbeeyey. Waxaa ka mid ah adilada taa tusinaysa xadiidka Caaisha saxiixinka ku jira, qaalat qadima rasuulu llahi min safarin waqad satartu sahwatan lii biqiraami fiihi tamathil. Nabigaa safar ka soo galay anoo guriga ku xidhay daah sawira ku yaalaan. Falama ra'aahu rasuulu llahi hatakahu watalawana wajhu. Rasuulku markuu arkay wuu jaray, wejigiisuna wuu isbedelay cadho awgeed. Qaala ya Caaisha, ashaddu nnaasi cadaaba cinda allahi yowma alqiyaama aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Waxaa la mid a xadiidu abi Saciid abi Mascuud Cuqba Albadri qaala jaءa rajul ila الnabiy faqaal inii la ata'aharu can salaati الصubxi min ajli fulan mima yutiilu bina. Salaad subax baan ka hadhaa, jamaca ma tago, hebel baan uga hadhoo nagu dheeraynaya. Fama ra'aytu nabiya gadiba fi mawcidati qad ashaddu mima gadiba yowmaidin. Qaala ya ayuha annaas ina minkum munafiriin ila akhiri. Xadiid badan baa jirta. Waxaa la mid xadiidu Anas fi saxiixayn oo isna markuu nebigu arkay xaakadii lagu tufay qiblada masaajidka. Marka laakiin axaadiidan laga qaadan maayo alghadab cinda mutlaq atacliim, oo mar kastoo dadka wax loo dhigayo in la cadhoodo laga qaadan maayo. Waxaa laga qaadanaya alghadabu fi atacliim aladi macahu inkaar ma yukhaalifu sharc. Marka baristu ay koobsanayso inkaar iyo diidmo la diidayo wax sharciga khilaafsan, oo dadka wax khaldan bay ku hadleen ama ay sameeyeen, waxaas inuu khalad yahay baa la baraya. Baristaana waxaa la socota inkaar yani ma yukhaalifu sharc. Marka waa dee alghadab cinda intihaaki xurumaat illahi unbuu soo gelaya. Ama ghadabu nabiyi fi lkhudba, nabigana cadha ka muuqan jirta markuu khudbadaynayo, waxaa tusinaya xadiidu Jaabir fi Muslim, kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ida khaطba ixmarat caynah. Markuu khudbadaynayo indhaha casaan jiray, wa calaa sawtuhu, aadna waa u dhawaaqi jiray, washtada ghadabuhu, cadhadiisuna way darraan jirtay, xata kaanahu mundiru jeyshin yaquul sabaxakum wamasakum. Khulaasadu maxay noqotay? Yani alghadab fi lkhudba waa haabit can nabiy alayh salatu slam, alghadabu cinda intihaaki xurumaat illahina haabit can nabiy alayh isalaatu wasalaam. Alghadabu cinda atacliim mutlaqa nebiga kama sugnaan, ee atacliim aladi macahu inkaar maa yukhaalifu sharc ayaa nebiga alayh salatu salaam ka sugnaaday. Marka sidaa masalada sheekhu u ilaaqay maaha, sheekhu da u ilaaqay oo alghadabu cinda tacliim buuri, oo in cadho nebigu muujin jiray waxa weeyaan fi mutlaq tacliim ayuu masalada ka dhigay, sidaana maaha. Asaabicata cashara alqaacidat alkuliya. Waxaanu baab ka baranaynaa qaacidada guud oo maxay ah? Ana kula ma yukhaalifu asharca min sunani Umam asaabiqa madmuumun, ana kula ma yukhaalifu sharca min sunani umam asaabiqa madmuumun. Qaacidada guud waa taas, in wax kastoo sharcigeenna khilaafsan ummadihii hore ka mida hadaladooda iyo ficiladooda iyo caqaa'idkoodu inuu madmuum yahay. Ana kula ma yukhaalifu sharc min sunani alumam asaabiqa madmuumun, qaacida guud uu sheegaya waa taas. Waxaana laga qaatay inahaa sunan. Nebigu qowlkoodii ahaa ijcal lana data anwaad markuu inkiraya muxuu ku tacliiliyey? Inuu yahay min sunani aladiina qablahum, sooma kuwii ka horeeyey wadooyinkooda arrintan inay ka mid tahay. Haddii wadooyinka kuwii ka horeeyey aanay madmuum ahayn, hadalkaa nebigu calayh isalaatu wasalaam ma noqdeen mid inoogu filan inaynu ka fahno ama ka baranno ijcal lana data anwaad hadal khaldan inuu yahay. Haluu ka odhan lahaa ijcal lana data anwaad waa mukhaalifu lisharci, bedelkeeda muxuu yihi? Inahaa asunan. Taasi markaa maxay tusinaysaa? Qaacida guud inay tahay ana kula ma yukhaalifu sharcana min sunani alumam asaabiqa madmuumun, wax kastoo sharcigeenna khilaafsan oo kamida dhaqamadii ummadihii hore inuu madmuum yahay. Waay, marka waxay ka dhigantahay nebigu markuu uhi inahaa sunan inuu yihi kulu ma kana min sunani lkufaar fahuwa madmuumun. Sunan kufaar mukhaalif lisharci baana dabcan loo jeeda. Athaaminata cashara ana hada arrinkani calamun waa daliil min aclaami nubuwa, nebinimada rasuulka daliilada tusinaya ka mida. Likownihi ahaanshaha uu arrinkaasi yahay arrinkaa ah ku dayashada ummadii hore. Damiirku wuxuu noqonayaa yani itibaacu sunan alumam almaadiya, likownihi ay likowni itibaaci sunan alumam almaadiya waqaca uu yahay mid dhacay kama akhbara nebigu si ugu warramay buu dhacay. Nebigu wuxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam ummadihii hore markaa wadadooda inay raaci doonaan. Dee taasina way dhacday oo muslimiintii waa kuwa ummadihii hore ku dayanaya ee wixii shareecada ay ku khilaafeen ku raacaya. Waxaa la mida xadiidu Abi Hureyra fi lbukhaari, nabig wuxu laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi lquruuni qablaha. Qiyaamu dhici maayo ilaa ummadaydu quruuntii ka horreysay ay ku daydaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taaka ay u raacaan iyo dhundhundhun. Faqiila ya rasuula allahi kafarisa waruum, reer Farisi reer Ruum oo kala miya? Qaala waman innaasu ilaa ulaaika, manaa dad kuwaa iyo kuwaa mooyaane, yani iyagaad ku dayanaysa. Waxaa lamid xadiidu Abi Saciid fi lbukhaari wa Muslim, latattabicuna sanana man kana qablakum shibran bishibrin shibran shibran wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuh. Qulna ya rasuula allahi alyahuuda wاnasaara? Qaala faman daa ayo. Markaa nebigu alayh isalaatu salaam wuxuu sheegay ummadiisu qaar ka midu ummadii hore inay ku dayan doonaan, waanay dhacday taas. Markuu hadalkaa sheegayana may jirin. Marka waxay daliil u tahay inuu nebi yahay oo arrintaa waxyi uu ku ogaaday. Ataasicata cashara ana maa dama allah waxa ilaahay uu ku dhaleeceeyey bihi isaga alyahuud wanasaara, waxaa sababtiisa ilaahay yahuud iyo nasaare u dhaleeceeyey fi lqur'aan, qur-aanka dhexdiisa, anahu lana, xukumkiisu inagana waa inoo sugan yahay. Yacanaa wixii ilaahay yuhuud iyo nasaare markay ku hadleen ama ay sameeyeen ama ay caqiide ka dhigteen ilaahay uu ku dhaleeceeyey, inaguna haddaynu ku hadallo ama samayno ama caqiide ka dhiganno, dee xukumkaa laftiisun baynu yeelanayna. Oo yahuud iyo nasaare demigoodu wuxuu ku sababaysnaa oo manaadkiisa iyo ciladiisu ahayd qowlka ama ficilka ama ictiqaadka, sooma? Dee cid kastoo qowlkii iyaga lagu dhaleeceeyey ee dhaleecayntooda cillo u noqday ku hadasha ama ficilkii samaysa ama ictiqaadkii la timaada, dee isna madmuum u noqonaya. Ma waxaa loo dhaleecaynaya midabkooda ama luqadooda ama qolooyinkooda miyaa loo dhaleecaynaya? Manaadku muxuu ahaa? Manaadu dami muxuu ahaa? Cilat dam soo qowl mu ahayn ama ficil ama ictiqaad soo mu ahayn? Dee qowlkii iyo ficilkii iyo ictiqaadkii cid kasta oo laga helo, haddii muslim laga helay, haddii qof kale laga helaba, alxukm yakun waaxida. Waxaanay tani radin ku tahay qolooyinka markaa yidhaahda aayadihii mushrikiinta kusoo degay baad dad muslimiina u daliishanaysaa.
Dee wuxuu mushrigu ku hadlaye mushrik inuu noqdo sabab u noqday, haddaa adigu ku hadasho miyaanad la xukum noqonahayn? Ila cilatu alxukmi bishirki baa lagaa helay. Wuxuu mushrigu sameeyey inuu mushrik noqdo cilo u noqday haddaad samayso, de adna la xukum baad noqonaysa. Wuxuu mushrigu ictiqaaday ee uu mushrik ku noqday ama kaafirku ictiqaadu kaafir ku noqday, adna haddaad ictiqaadada la xukum baad noqonaysa. Ila xukumku wasfi buu ku xidhay, walxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Marka ciladii la helana xukumkii waa la helaya, marka la waayana xukumkii waa la waayaya. Marka macnihiis waxa weeyaan wixii iyaga lagu dhaleeceeyey inagu haddaynu samayno la xukun bay noqonayna. Oo qowlkoodii ijcal lana data anwaad nebigu muxuu kala mid dhigay qowlkii reer banu israa'iil ee ahaa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha. Kuwa hadalkan dambe yidhi waa muslimiin, kuwa hadalkaa hore yidhina waa yahuud. Haddana isku xukmuu nebigu alayh isalatu wasalaam uu ka dhigay. Waay alcishruun waxay aada ugu celceliyaan qolooyinkan khuraafaadka iyo shirkiga u doodaa dad muslimiina oo shahaadanaya takfiirinaysa. La, naxnu laa nukafiru musliman, anoo muslim ma gaalaysiinayno, qof islaamnimadiisa ay baaqi u tahay ma gaalaysiinayno. Laa nukafiru ilaa man waqaca fi mukafirin, qof wax gaalnima ku dhacay un baynu gaalaysiinayn, oo gaalnimo ku hadlay ama sameeyey ama caqiido kufriya aaminay, kaasaynu gaalaysiinayna. Laakiin muslim saliim min muujibaati alkufri, muslim ka maran waxyaabihii markaa gaalaysiinta sababta u ahaa gaalnimo kuma xukumayno. Masalada noocaasina masalo aynu la gaarnahay maaha, oo iyaguba dee waxaa jira masaa'il badan oo cidda ku dhacda ay takfiirinayaan ama ay gaalaysiinayaan, bal hum yukafiruuna bigayri mukafir. Ahlu tawxiidkay gaalaysiiyaan, waxay idhahdaan wahaabiyadu waa kufaar, qaar badan iyaga ka mid a. Maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeenna ma sheegayaan, ilaa waxyaaba akaadiiba oo been abuura inay sheegaan mooyaane. Waxaynu weydiinaynaa ka warrama qofka marka hore muslim ahaa ee sanam u sujuuda, ma odhanaysaan isagoo sanamkaa u sujuudaya ayuu haddana weli muslim sii yahay? Ka warrama qofka shahaadanaya muslim ahaa ee ilaahay caaya, maa xukmu bacda sab illah? Ma waxay odhanaysaan muslim mar hadduu ahaa cayda ilahay caaya laguma gaalaysiin karo, qof ku gaalaysiiyaana waa khaariji ama waa wahaabi. Ka nebiga caaya ka warrama calayhi salaatu wasalaam, ama ka diinta islaamka caaya, maa xukmu? Xukumkiisu muxuu noqonaya? Islaamka waxaa ku jira oo kitaabkiiyo sunnaha lagu sheegay, culimada kutubta ku qoreen, waxyaabo qofkii muslim ahaa hadduu ku hadlo uu diintii ka baxayo, ama hadduu sameeyo uu diintii ka baxayo, ama hadduu ictiqaado diinta uu ka baxayo. Baabu xukmi lmurtad ayay fuqahadu kaga hadlaan waxyaabo aada u tiro badan. Ibnu Cabdilwahaab baa Nawaaqid ulislaam kitaab ka qoray baa la dhahaa, tobankaa kitaabkaa ku yaal iyo tobanaan kalea kutubta fiqiga shaaficiyada iyo xanafiyadiiyo ku yaal, oo qofkii muslimka ahaa hadduu la yimaado ay leeyihiin uu gaaloobaya oo yartad. Qofkii muslimka ahaa haddaanu diintaba ka bixi karin oo diintu albaab laga soo galun ay leedo mid laga baxa baanay lahayn, baabu xukmi lmurtad waa maxay? Axaadiidan riddada kusoo aroortay waa maxay? Nebigu le man badela diinahu faqtuluuh, miyaanay daliilu ahayn qofkii isagoo marka hore muslima inuu gaaloobi karo? Marka xujaha ka dhiganin qof muslim ahaan jiray baa la gaalaysiiyey oo arrinta noocaasa ayaa khalada. Laakiin waxaad ka doodaa waxaan lagu gaalaysiiyey ma yahay wax lagu gaalaysiin karo. Dariiqada cilmiga waa taa. Waxaad tidhaahdaa war qofku isagoo muslim ahaan jiray waa gaaloobi karaa oo shirkiga waa lagu gaaloobaa. Horta intaa taqriiri. Kadib qofkan khasmigaaga aada la doodeyso isagu waxa uu wax ku takfiirinaya la eg. Oo dee ahlu tawxiidkaba culamada dacwa salafiya qaar wax takfiirinaya takfiirkooda diidan yihin soo ma waxay ku inkirayaanuun waxbaad takfiirinaysaan, la tukafiruuna bigayri mukafir bay leeyihin, waxaanay shareecadu ka dhigin wax lagu gaalo wax ku gaalaysiinaysaan bay leeyihin, taasay ka doodayaan. Laakiin qaacido guud ma dejisanayaan oo ah xidhitaanka baabka takfiirka.
Albaab takfir laa yumkin iqlaaqu, lama xidhi karo, laakiin laabudda an yakuna bixaq. Waxaa lagu takfira inu noqdo bima kafara allahu bihi aw rasuuluhu, wax nas cad loo hayo min kitaabin aw sunatin aw ijmaacin waa inuu noqdo. Lama odhan karo waxba yaan la gaalaysiin. Waayo, baab dhan oo abwaabtii diinta ka mida iyo axkaam badan oo uu wata ayaa xidhmaysa. Waa baab waxa weeyaan xukmu ridda, oo nusuustana ku cad qur'aanan wa xadiidan, kutubta waxa weeyaan fiqigana culimadu ay ku ta'siiliyaan oo ay ku taqriiriyaan. Waayo, alcishruun anahu arrinku wuxuu yahay mutaqararun cindahum, saxaabada agtooda waxaa sugnaa ana alcibaadaat, in cibaadaadka mabnaha waxay ku dhisay inuu yahay cala alamr, amar shareeco. Oo saxaabada agtooda waxaa qaacido sugan ahayd arrinku mar hadduu cibaado yahayba inuu daliil u baahan yahay, oo cibaada aanay sugmin daliil la'aan. Waayo dee in qowl ama ficil cibaado lagu sheega waa tashriic, waa sharciyeyn. Sharciyeyntana dadku male, Ilaahay baa le. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka diiday in la jideeyo ama la sameeyo cibaado aan shareecada ku sugmin. Ui iyaakum muxdathaat alumuur, iyo man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, iyo man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Taasina waxay u noqonaysaa aslu cibaada. Waxaan cibaadaba shareecadu ku sheegin in cibaado lagu sheegaa tashriic baatila bay noqonaysaa. Waxaa kale u noqonaysaa fii wasfi alcibaada, oo shayga cibaadanimadiisu ay ku sugnaatay bisharc, wasfigiisa sida asalkiisa sharci loogu eegayo, wasfigiisana waa in shareecada loo eego, oo in loo yeelo wasfi aanay shareecadu u yeelin dee ma banaana. Tusaale ahaan asalaa aslu mashruuciyatiha waa thaabit bisharc, in salaad la tukadaa shareecaday ku sugantah. Haddii qofku aslu mashruuciya uu shareecada ku waafaqo, laakiin wasfiga uu ku khilaafay, iyada lafteeduna bidcay noqonaysa. Wasfigu wuxuu noqonaya xagga kayfiyadii qaabka loo sameynayo, wuxuu noqonaya xagga tirada la xadidanayo, wuxuu noqonayaa xagga waktiga iyo makaanka, intuba way soo gelaysa. Marka cibaadadu waa tawqiifi fii asliha wa wasfiha, asalkeeda iyo wasfigeeda labadaba waa in shareecada daliil looga helo. Walihada saxaabadu, nebigu calayh isalatu wasalaam qofka waxaanay cibaadanimadiisu aslu sharci ku sugnaan yidhah waan ku cibaadaysanay, waa ku inkiri jiray. Sida ninkii ku nadray inuu qoraxda istaago oo aanu harhsan oo aanu hadal oo uu soomana, soomkii unbuu nebigu wax ka soo qaado uu yihi soomkiisaa dhamaystir. Labadii kaleba nebigu calayh isalaatu wasalaam ha iska daayay buuri, ha harhsado hana hadlo. Waa in aamus xaq iyo baatilba laga aamusayo ilaahay lagu caabudo shareecadu ma sheegin. In cadceed in la istaago ilaahay lagu caabudona shareecadu ma sheegin. Waadix ma? Ciddii cibaadada wasfigeedii ziyaado ku dartayna nebigu waa ku inkiray. Oo saddexdii nin waad garanaysaan ee guriga nebiga calayh isalatu wasalaam yimi, cibaadada wasfigeediiba wax ku dareen oo ziyaado iyo ixdaath ay ku dareen, nebigu waa ku inkiray. Mid yidhi waan soomayaa maba afurayaba, iyo mid yidhi ma guursanayo cibaadadu baan u tafaruqayaa, iyo mid yidhi salaatuleyl baan habeenka o dhan u taagnaanaya. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim dad samaynaya wax asalkiisu uu sharciga ku sugmay laakiin wasfigiisu aanu sharciga ku sugmin in badan bay inkireen. Insha Allah amhilana marar dambaynu sheegi doono. Fasaara waxaa ahaaday fiihi baabkan dhexdiisa atanbiihu baraarujin la isku baraarujinayo calaa masaa'il alqabr, masaaisha qabriga la isku weydiinayo. La soco halkaasi waa masalo waxoogay yaro adag, fi lxaqiiqana ma adka. Macanaa baabka waxaa ku jirta buu leeyahay baraarujin laynagu baraarujinayo masaa'il alqabr. Uma jeedo sheekhu, la soco, baabku wuxuu sheegayaa in qofka qabriga lagu weydiin doono man rabuka, man nabiyuka, maa diinuka. Baabku taa sheegi maayo, laakiin masaaisha qofka qabrigiisa lagu weydiin doono waa arububiya, masalat rububiya iyo masalatu waxa weeyaan annubuwa iyo masalatu diin. Saddexdaa masale qofka qabriga lagu weydiin doono ayaa baabka ku xusan. Oo baabkan wuxuu ishaarayaa ilaa rububiyat illah wa ilaa Nubuwat nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ilahay rabbinimadiisa iyo nebinimada nebiga iyo alcibaada, diinta islaamka ayuu baabku ishaaraya. Macnuhu waa sidaas. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: ama man rabuka miyaa, oo rububiyadii halkan looga jeedo, fawaadixun, waa mid cad. Wa ama man nabiyuka miyaa, fa min ikhbaarihi baa laga qaadanaya nebinimada nebiga, waranku ku waramay bianbaai lgeyb, waxaan dhicin oo in ummadiisu ummadii hore ku dayan doonto, dabeetana wuxuu dhacay. Wa ama maa diinuka miyaa, fa min qowlihim baa laga qaadanaya, ijcal lana ilaah ayaa laga qaadanaya ila akhirih. Macnuhu waxa weeye, saxaabada waxaa wax qurux badan ula muuqday kuwa hadalka yidhi weeyaane inay samaystaan daatu anwaad, arrinkaana kumay dhaqaaqin ilaa ay nebiga weydiiyeen ku yidhaha ijcal lana daata anwaad. Taasi maxay tusinaysaa? Saxaabada ridwaan ullahi calayhim inay aaminsanaayeen arrin cibaada iyagu inaan iska hal abuuran karin, arrinka cibaadadii u baahan yahay tashriic min Allah, inuu ilaahay sharciyeeyo. Sharciyeynta ilahayna dee rasuulkay usoo mareysa. Haddaanay cibaadadu agtooda tawqiifi ahayn, mid daliilku loo daba fadhiisanayo, miyay iska bilowdaan hawshooda? Maxay nebiga ugu yidhahdeen ijcal lana daata anwaad? Taas waxay tusinaysaa inay aaminsanaayeen cibaadadu inay tawqiifi tahay, wailaa lama axtaaju ila su'aali. Saara fiihi tanbiihu cala masaa'il qabrina u kaalay. Yacanaa baabku wuxuu inagu baraarujinayaa saddexda masale qabriga laynagu weydiinayo, oo ah maa rabuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Siduu baabku inoogu baraarujinayaa masalada rububiyada ilahay? Wuxuu inoogu baraarujinayaa anahum lam yadacuu fi shajara anaha rabun, walam yas'aluu nabiya an yajcal lahum raban. Nebiga alayh salatu slam rabbi noo samee may odhan. Reer Banu Israiil ba si aanay Nebi Muuse ugu odhan rabbi noo samee. Reer Banu Israiil maxay yidhahdeen? Ijcal lana ilahan. May yidhahdeen ijcal lana rabban? May odhan. Qoladana may odhan ijcal lana rabban. Maxay yidhaahdeen? Ijcal lana data anwaad. Taasi markaa maxay tusinaysaa? Fadala dalika cala anahum muqiruuna biana Allah huwa rab alkhaaliq araasiq, inay qirsanaayeen ilaahay inuu yahay rabbiga khaaliqa ee raasiqa ee maaliga ee mudabirka bay tusinaysaa. Taa iyada way qirsanaa, way rumaysnaayeen. Lihaada rabbi noo samee may odhan. Marka masaladii rububiyadu halkaasay kaga jirtaa buu leeyahy, inaanay dalbin inuu rabbi u sameeyo, taasoo tusinaysa rububiyada ilahay inay qirsanaayeen. Masalada nebiga calayh isalaatu wasalaam waxay kaga jirtaa, nebigu dee reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse wixii dhex maray buu ka warramay, sooma? Waktigaa miyuu joogay? Waa maya. Siduu ku ogaaday? Dee bilwaxyi buu ku ogaaday, waxyiguna waa ka nebi lagu noqdo. Waxaa kaloo nebigu uu sheegay ummaddiisa qaar ka midi wixii reer Banu Israiil sameeyey inay samayn doonaan, waxaan welina dhicin weeye, sidiina wuu u dhacay. Taasina maxay daliil u tahay? Nebinimada nebiga alayh isalatu wasalaam. Maa diinukana halkay kaga jirtaa? Maa diinuka waxay kaga jirtaa, wuxuu nebigu ku waramay reer Banu Israiil yidhaha ijcal lana ilaahan ay ma'luuhan, midaanu caabudna noo samee. Cibaadadana de waa diintii, sooma? Marka diintii qabriga laysku weydiinaya halkaasuu ka ishaaray. Dhinac kalena nebigu wuxuu ku inkiray saxaabadii su-aasha weydiiyey qowlkooda yidhaha ijcal lana data anwaad, oo hadalkooda waxaa ku jira talabu lbarakati min gayr illah, in barako cidaan ilahay inay ka raadinayeen, barako ilaahay cidaana in laga raadinay yunaafi diin alislaam ama diin lislaam ay isdiidayaan. Diin lislaamna waa cibaadadii weeye, oo diin lislam muxuu keensanayaa? Iqbaalu qalbi cala Allah fi kuli xaal watacaluq billah, qalbigu inuu ilahay qaabilo, ilahayna uu ku tacaluqo. Cala kuli xaal waa ishaaraat min baciid. Saddexdii masale, rububiyada iyo nubuwada iyo cibaadada, ayaa meelo baabka ka mida iqraarkooda iyo ihbaatkooda laga istimbaadaya weeyaan muraadka sheekhu. Ee maaha in saddexdaa qabriga laysku weydiinayu baabku sheegaya, maaha. Soo waadix ma? Inama muraaduhu ana fiihi baabkan daliila cala ihbaati arububiya, oo inay saxaabadu rabbinimada ilahay qirsanaayeen oo inagaa sheegnay, iyo ihbaat nubuwa, oo nebigu wax hore u dhacay oo aanu soo gaadhin iyo waxaan weli dhicin inuu ka warramay, Nebinimadiisay tusinaysa. Iyo cibaadada, masalada cibaadada iyadana waynu sheegnay halka ay baabka kaga jirto, oo laba weji baynu ka sheegnay. Waxaynu reer Banu Israiil la ijcal lana ilaahan ayuu sheegay, ay maaluhan macbuudan, cibaadaduna waa diintii. Iyo nebigu inuu ku inkiray qowlkooda ijcal lana data anwaad, oo u inkirayna inay ku jirto in barako ilahay cid aan ahayn laga raadinayo, taasina waa arrin diin lislaam ay diiday. Marka waa istinbaad daqiiqa weeye. Maqsuudkuna laakiin waa inta aynu sheegnay. Maqsuudku waa in saddexdaa mas'alo oo ah masalat rububiya, nubuwa iyo masalat alcibaada, ishaaro la ishaaraya baabka inay ku jirto. Muraadkii maqsuudku marnaba maaha baabka waxaa ku jirta in saddexdaa masale qabriga la isku weydiin doono. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.